Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo khudbadii Jimcaha ka galay maanta mid ka mid ah masaajidada magaalada Hargeysa ayaa si adag uga hadlay khatarta dhibaato ee maandooriyuhu ku leeyahay guud ahaan bulshada, gaar ahaan dhalinyarada. Waxaanu sheekhu dhammaan bulshada iyo xukuumadaba ugu baaqay in dhinac looga soo wada jeesto sidii la iskaga qaban lahaa maandooriyaha halista ah.
Maandooriyuhu iyo daraagisku maanta dalkeenna wuxuu ku yahay nisbad ama darajo aan la malayn karin buu ka taagan yahay. Da'yartii rag iyo dumarba in badanoo ka midii waxay quudanayaan oo isticmaalayaan waa daraagis. Waxaynu gaadhnay daraagiska noocyada ugu xun oo xashiishaddu ka mid tahay inaynu beeranno. Waxaan tilmaamay anigoo mimbarkan saaran sannad ka hor meelahaas in daroogada xashiishadda la yidhaahdo guryaha waaweyn ee deerar kale ee dadkii lahaa ay maqan yihiin, dadka Itoobiyaanka, Oromada iyo Xabashidana looga dhiga waashmaanadu inay ku dhex beeraan. Maalintaa waxaa laga yaabaa dad badan inay ila yaabanaayeen amaba aanay rumaysnayn. Waxaase maanta indhaheenna hor timid inaynu beero caadiyaba dadkeenna qaar ka mid ihi inay beero ku beerteen oo beero caadiyaba ay ku beerteen xashadii. Waynu ogsoonayn beertii lagu qabtay ama laga soo ogaaday waxa weeye degmada Daarasalaam ee waqooyiga Hargeysa, isagoo ninkii lahaa aanu qarsanayn sheegayana ilaa dagaaladii dowladdii Siyaad Barre ka hor inuu isticmaalayey oo daraagada xashiishadda weligiiba uu isticmaalayey, isagoo ku andacooday beertaan kaga shaqayn jiray amaba waan isku yar diirin jiray, macnaheedu dee noqonaysaa awood baan ka heli jiray. Ila waa qof aan maankiisi joogin weeye. Waa beero dhanoo si babliga loo beertay. Taasi waxay tusinaysaa inay xashiishadda iyo daraagisku dhexdeenna ka yihiin shay waxa weeye aad u caan baxay oo aan lala gabanayn. Hadday jiri jirtay ruux khamriga guryihiisa ku cabba oo ka baqa ama ka xishooda in lagu ogaado inuu yahay nin sakrad iyo daraagis isticmaala, maanta in beero lagu beerto, laga ganacsado oo quud iyo arsaaq laga dayo ayay maraysaa.
Sheekh Cabdiraxmaan Dheere waxa uu sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Somaliland ku ammaanay shaqada wanaagsan ee uu hayo qaranka, gaar ahaan sida uu la dagaalamay maandooriyaha.
Booliiskana waxaan u dardaarmayaa shaqada inay labanlaabaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha ka abaal mariyo waxyaalaha wanaagsan ay qabteen ay ka mid tahay beerta ay xididada u saareen ee waxa weeyaan bulshadooda ay ka qabteen. Waa shaqo diintooda ay u qabteen iyo dalkooda iyo dadkoodaba. Ilaahay baana ka abaal marin doona. Niyadana ha wanaajistaan oo niyo wanaagsan ha ula yimaadaan, iyagu naftooda ha ka ilaaliyaan, nafaha dadkoodana ha ka ilaaliyaan. Taliyaha booliiskana Ilaahay ha waafajiyo khayr dhammaantii, wanaagga iyo xumaha in la dadka laga reebo, wanaaggana la faro, Ilaahay ha uga dhigo mid ku suntan oo ummadda ku horkaca. Waxaanan ugu nasteexaynayaa isaga iyo kayrkiiba, cid kasta oo xil ummadda u haysaba, inay Ilaahay daraaddii ay waxa weeyaan dadkooda iyo dalkooda ugu shaqeeyaan iyo diintooda. Wax kastoo wanaagoo dalkooda ay u qabtaanna Ilahayna ajir iyo xasanaad kaga doonaan, oo ay ogaadaan dadku xataa hadday u abaal naqi lahaayeen ama u abaalgudi lahaayeen inaanay u abaalgudi karayn, Ilahayna abaal kaga doonaan subxaana wa tacaala.
Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Real, Hargeysa.